Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi xamda shaakiriin. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan maanta ka hadli doonaa khayrka lagu helo Ilaahay xuskiisa oo la badiyo. Xuska Alle wuu noocyo badan yahay. Meel kasta oo khayr looga hadlayo haddii aad aragto, ka qayb qaado. Tusaale, meel muxaadaro ka socoto, meel Qur'aan lagu akhrisanayo ama lagu dhageysanayo, meel sadaqa lagu aruurinayo, nooc kasta oo khayr ah in uu waqtigaaga ka mid ah waa looga qayb qaataa, sababtoo ah faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan baa ku jiro. Dib baanu ka ogaan doonaa, xitaa haddii adigoon ugu talagelin aad meelahaasoo kale si uun ku tagto, waxyaabaha aadka u waaweyn aad ku heli doonto. Ugu horreyn, Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay meelaha noocaas ah in ay yihiin beeraha jannada ee adduunyadan ku dhex yaalla. Waxa uuna yidhi: idaa marartum biriyaadi ljannati fartacuuha. Haddii aad beer janno ah soo martaan, gurta. Meelaha noocaas ah oo dadka ay ku kulmaan, malaa'igtaa soo xaadirto. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay soo wada saareen, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam yidhi: ina lilaahi malaa'ikatan, Alle waxa uu leeyahay malaa'igo, yaduufuuna fi duruq yaltamisuuna ahla dikr, faidaa wajaduu qowman yadkuru llaha tanaadow halumuu ilaa xaajatikum. Alle wuxuu leeyahay malaa'ig wareegta arlada oo raadinaya meel asaga lagu xusaayo oo dikri lagu hayo. Markay qayb ka mid ah helaan dad camalkii ayaga ay doondoonayeen ee dikriga ahaa haya, way isku wacanayaan oo waxay u yeerayaan kuwii kale ayagana meel Alla lagu xuso goobgoobaye. Waxay dhahayaan xaajadiinii halkaanay ka socotaaye, isku imaada. Markaasaa waxay buuxinayaan dhulka iyo cirka inta u dhexayso, yacni arladoo dhan bay ka badanayaan. Waa malaa'ig aad iyo aad u fara badan. Malaa'igta tirada intaa la eg leh Ilaahay baa soo dirsaday. Waxa keliya ah oy raadiyaanna waa cid asaga xusaysa iyo meel lagu xusaayo. Asagoo ayaga kaga ogaal badan ayuu hadhow weydiinayaa. Wuxuu ku dhahayaa: malaa'igteydii, maa yaquulu cibaadii, addoomadeydii maxay dhahayeen? Qaala yaquuluun, malaa'igtii waxay ku jawaabayaan: yusabbixuunaka wayukabiruunaka wayaxmaduunaka. Ilaahayow, way kuu tasbiixsanayeen oo waxay badinayeen subxaanalaysiga, Allahu akbarta, xamdalada, way ku weyneynayeen. Qaala wuxuu dhahayaa, fayaquulu casa wajal: hal ra'awnii, ma i arkeen? Qaala fayaquuluuna: laa wallaahi maa ra'awka. Mayay dhahayaan malaa'igtii, Ilaahayow kuma aysan arkin. Qaala fayaquulu: kayfa low ra'awnii, haddii ay arki lahaayeen sidee ahaan lahaayeen buu dhahayaa Alle, haddii ayagoon i arkin ay sidaa ii hadalhayeen oo ii xusaayeen. Qaala yaquuluun, waxay ku dhahayaan markaa malaa'igtii: low ra'awka, haddii ay ku arki lahaayeen, kaanuu ashadda lak, yacnii waxay ahaan lahaayeen kuwo cibaadada intaa kasii badiyo. Ayagoon ku arkinba haddii ay sidaa Ilaahayo kuu Xuseen, hadday ku arki lahaayeen cibaadadaada way sii badin lahaayeen. Famaa yas'aluunii buu dhahayaa Alle markaa, maxay i weydiisanayeen? Qaala yas'aluunaka aljanna, waxay ku weydiisanayeen bay dhahayaan malaa'igtii janno. Wuxuu dhahayaa Alleh, qaala yaquul: hal ra'awhaa, jannadu may arkeen? Qaala fayaquuluun, waxay markaa malaa'igtii dhahayaan: wallaahi yaa rabbi maa ra'awhaa, ma aysan arkin jannada. Qaala yaquul, wuxuu Alle dhahayaa: fa kayfa low ra'awhaa, haddii jannada ay arki lahaayeen maxaad u malaynaysaan? Waxay dhahayaan sida hadda ay yihiin si ka weyn bay kuu weydiisan lahaayeen oo ay u raadin lahaayeen. Mar kale wuxuu weydiinayaa: maxay iga magangalayeen? Waxay dhahayaan naar bay kaa magangalayeen. Wuxuu ku dhahayaa: miyay arkeen naarta? Waxay dhahayaan maya, maysan arkin. Wuxuu weydiinayaa: haddii ay arki lahaayeen say ahaan lahaayeen? Waxay dhahayaan si ka weyn sida hadda ay kaaga magangalayaan bay kaaga magangeli lahaayeen, ay uga carari lahaayeen, ay uga cabsan lahaayeen. Intaas kadib Alle wuxuu dhahayaa kor ahaaye: markhaati ka ahaada in addoomadeydaas aan cafiyey.
Malaa'igta sidaa u badan buu Ilaahay markhaati gelinayaa inuu addoommada cafiyey. Malag ayaga ka mid ah baa markaa hadlaya, wuxuu dhahayaa: Ilaahayow, waxaa jiray qofka hebel la yiraahdo, Ilaahay ummadiisa wuu yaqaanaa, ama heblaayo ahayd oo dadkaa ku dhex jirtay, laakiin meesha uma aysan imaanin ujeedo khayr kororsi ah. Inamaa jaa lixaajatin, dantiisa ah baa waday ninkan ama qoftan. Waxaa laga yaabaa in uu raadsanayay qof dadkan ku dhex jiray, qofkana darsi waa u socdo. Marka wuu la fariistay asagoo qofkan sugaya intay hawshan uga dhammaanayso, ama cashir buu qaadanayay, ama cashir buu ka baxayay, ama maxaa la dhihi jiray, kitaab baa u socday qofkan oo uu meesha ka raacanayay, ama asagaaba muxdareynayay, ama dad wax barayay, ama sadaquu aruurinayay, adna waad iskala socotay. Yacni waa un camal khayr ah waxa laga hadlayo. Wuxuu Alle dhahayaa: humul qowmu laa yashqaa bihim jaliisahum. Dadkaasi waa kuwa aan lagu nasiib xumaanin la joogooda. Kaas u imaadayna asna waan u dembi dhaafay. Dadka khayrka badan ee uu u tegay dartood ba asna loogu dembi dhaafay. Dad sabool ah ayaa u dacwooday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ku yiri: Rasuul Allow, taajiriintii way naga tageen, sidaan u tukanay u tukadaan, oo sidaan u soonnay u soomaan, oo hantiba iyagu haystaan ay wax walba oo khayra ku bixiyaan, laakiin annaga hantidii ma haysano, maxaan sameynaa? Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaad dhahdaan subxaana Allah 33 jeer, alxamdulilah ama walxamdulilah 33 jeer, wallaahu akbar 33 jeer, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir hal mar. Intaasi waxay isku noqonayaan 100. Salaad kasta gadaasheeda sidaa sameeyo. Idinkaa cid kasta ka hormari doona, kuwa idinka dambeeyana idinma soo gaari karaane, arrinkaas sameeya. Kuwii oo faraxsan oo hawshooda iska haysta bay taajiriintii ka war heleen. Markaasay ayaguna bilaabeen in isla dikrigii ay salaad kasta gadaashiisa akhristaan. Waa lis ogaaday. Mar kale ayay soo laabteen dadkii masaakiinta ahaa. Waxay ku yiraahdeen: Rasuul Allow, kuwii aan shalay kasoo dacwoonay maantana dikrigii aadna bartay bay naga daba akhrisanayaan. Wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: dhalika fadlullahi yu'tii man yashaa. Taasi waa dheeraad uu Ilaahay bixiyo oo ciduu doono uu siiyo. In ayagoo hanti la siiyey oo ladan haddana ay noqdaan kuwo Ilaahay xumaha ka nasaha oo ku shukriya oo dikriyada badiya. Anigu kuwaasi, wuxuu yidhi, waxba kama qaban karo, Ilaahay baa sidaa ayaga la doonay. Dad waajibaadkii Alle ka soo baxay oo cibaadadii ku dadaalay oo hantidoodii khayr un uga faa'iideysanayo, meel walba oo looga baahan yahay ku bixinayo, carabkana xuskii Ilaahay ku haya, waa hibo, waa tusaalaha dadka adduunka iyo aakhirada uu guuleystay. Kuwaasoo kale markaa inaad Ilaahay weydiisataad ku gaari kartaa waxaa dheeraadka ah. Sidaa awgeed waxaad ogaanaysaa dikrigan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dadkaasi fuqarada ah baray in uu hanti booskeeda kuu buuxinayo, oo haddii aadan haysanin hanti aad sadaqaysato, aad xaj iyo cumro mar walba ku aado, ood masaajid ku dhisto, oo waxyaabo badan oo khayr ah aad ku kasbato ay gacantaada ku jirin, dikrigaana meeshaas kaaga aado oo intaa iyo inka badanba ajir la eg asaa kuu shaqeynayo. Dikriga awoodihiisa waxaa ka mid ah cibaadada ay dadka sameeyaan oo dhan in asaga loogu magac daray. Aqimi salaata lidikrii. Soo Ilaahay ma dhihin salaada cibaadooyinka mid ugu horeysa ugu weyn wey. Sidoo kale waa xus oo magaca dikri baa la siiyey. Walidikrullaahi alakbar. Wax walbana inuu Ilaahay dikrigiisa ka weyn yahay baa mar kale yacni la sharaxay. Waxaa ka mid ah awoodda dikriga Alle, Ilaahay baa ku faano dadka xuska Alle u kulma. Maalin baa waxaa dhacday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu arkay saxaabo meel tuban oo iskugu yimid oo wada jooga.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaad falaysaan oo meeshaan maxaad ka haysaan? Waxay yidhaahdeen, nimcooyinka uu Ilaahayna siiyey baan xusaynaa oo waan mahadinaynaa. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan idinkugu dhaariyey, ma intaasaad u kulanteen? Waxay yidhaahdeen, haa. Wuxuu ku yidhi, idiinma dhaarinin inaan idinka shakisanahay. Ee Jibriil calayhi salaam baa wuxuu igu yidhi, saxaabadaa meesha jooga ee isugu yimid Ilaahay baa ku faanay oo malaa'igtiisa tusay. Guntii iyo gabagabadii, nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa meel kasta oo khayr lagu hayo in aadan yaraysanin. Laga yaabee inay noqoto meel lagugu dembi dhaafo, in qalbigaaga Alle ku soo jeediyo, wax qofkaasi kuu sheegay in isbeddel noloshaada ah aad ku gaarto oo aakhirana aad janno ku tagto, oo hadalkiisa ama waanadiisa ay saameyn kugu yeelato. Addoon Ilaahay kaaga hadliyey, wax walba uu kuu sheegayana wax dantaada ku jirta ay tahay, sidaana aad isku beddeshaa macquul ah. Qofkaasi adiga xoolo kaama rabo, waxaa laga yaabaa dib dambaba inaadan u arkin oo sanado kadib qofkii uu iska dhinto ama aad isweydaan oo howlihii markaa uu ku jiray uu ka baxo. Laakiin adiga hal maalin ah oo hadalkiisii uu ku taabtay ay noloshaadii oo dhan ku qurux badnaatay, ay ku toostay. Marka adiga faa'iido qabo. Waa sidaase markaa xuska Alle hala badiyo. Muuqaalkeennana intaasuu ku egyahay, waqtigiinana waa idinkaga mahadcelinaya.